Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiya. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa qaybka ku dhawaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay bartamaha suuqa beerta ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir inay ka raraan dadka deegaansanaya kuliyadii hore ee caafimaadka ee Jaamacaddii Ummadda. Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa ka hadlay laba maxbuus oo isku daldalay jeelka magaalada Berbera. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq, wax isdabamarin baahsan oo ay ku kaceen intii ay socotay doorashada labada aqal ee ka socotay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo cabashooyin iyo tabashooyin ay ka muujinayaan qaar ka mid ah ergadii ka qayb gashay doorashada labada aqal ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado ee caasimada kumeel gaarka Galmudug, isagoo kulamo kala duwan la yeeshay hogaamiyaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Gule iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa qeybka taliska bilayska Somaliland ayaa ka warbixiyey ciidamo ka tirsanaa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay gacanta ku dhigeen Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.